Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama, soo dhawaada. Maanta waa faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogta, hambalyaan idin leeyahay. Go-aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada waa ku diirsana haddaanana ummadda Soomaaliyeed, haddaananay maaragta lugooyadii Maaraadka. Marba haddii laga bixiyo maxay ahayd ee wixii heshiis ay galeen laga kasalay, ummadda Soomaaliyeed haddii leer qabow heshay. Xalay waxaan dhegeysahayay Twitter ay maaragta Maaraadka ku doodayeen. Waxay leeyihiin Soomaaliya waanu dadaalnay, Soomaaliya wax walbaan u qabanay, Soomaaliya inay saa noo gasho ma ahaynin. Waxay leeyihiin cajiib waa moogta. Waa dhageystay Twitterka maaragta meel ay ku jireen shacabka Maaraadka. Waxay yireen Maaraad laba u furanay yireen. Waxay yireen waxaa u furan inuu inta iska aamuso oo ka huleelo, iyo waxaa u furan inay Somaliland aqoonsadaan. Yacni waxa ay ku doodayaan, waxay ku leeyihiin Berberaan dhisnay, waxaan dhisnay Boosaaso, Kismaayo hadda dhisma ka wadnay, ciidamada amniga oo maaragta ammaanka sugayo magaalada Muqdisho annakaa dhisnay, qarash baa naga gala. Waxaasay ku doodayaan. Marka waxaa cajiib ah golaha wasiirada ummadda Soomaaliyeed inay dhageysteen, inay dalka iyo maaragtaa difaaceen, inay Maaraad naga saareen. Marka waxaan arkaya Axmedoobo iyo Dani, ilmo Maaraad, iyo Ciro warqado soo saareen. Waa ilmo Maaraad moogtahay. Horti shaydan Carab waa la shuushiye, arxay sheegeen kuwow shiiqahay. Shaydaan Carab waa la shuushiye. Annaga waxaan ku leenahay ceeb waaye inaan calaacalno, arceeb waaye inaan calaacalno. Hortii nin caasiya, hortiin cise ka sugtaa nin caasiya, arceeb waaye inaan calaacaltin ee cise ka sugtaa nin caasiya. Marka Maaraad diinta Islaamka wax walbo, amba qasa ha noqoto dagaalka ka socdo, amba ummadaha Islaamka ee maanta dowladaha yacni dadka kala googooyay iyo Yuhuud u shaqey. Marka nin caasiyey ee adduunka laga nacay, dowladii lamaaday adduunka laga nacay ayay naqdeen. Israa'iila adduunka laga nacay, Maaraadna waa ku darsoomo, islaamiga caalami islaamiga waa laga nacay. Marka inaan maanta u calaacashiino, horti ceeb waayaynaad calaacashiin nin caasiya, horti cise ka sugtaa nin caasiya. Marka Ilaahay qofku ku caasiyey ninka cise ka sugayo, waxaan leeyahay dani iyo marka ummadda Soomaaliyeed horta bishaaro, aadaan ugu faraxsanahay. Xuduntii nabadda, xuduntii Laascaanood, xuduntii maaragta ummadda Soomaaliyeed, xuduntii maaragta caleemasaarka, xuduntii maaragta Daraawiishtana waa salaamayaa. Dowladiioo guuraysa idiima hayso, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Maanta caleemasaarka iyo golaha wasiirada iyo maaragta madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo maaragta intay leedahay maanta Laascaanooday marti u tahay. Sharaftaasna waxay ku muteysteen calanka Soomaaliya, waxay ku muteysteen. Marka Isaaqa waa sheekh ciidamada halaa fasaxa dhahayo, kan Puntland dhahayo ma imaan karto. Marka waxaan idin leeyahay caradiina u dhinta aan idin leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka aqoonin Maaraad, inaan u sheego Maaraad waa toddobo dowladood oo kala nooce. Maaraad ciidamadiisa waa ajnabi ee gaale ah, anaa runta ku sheegayo. Waa Colombes, waa Hinduus, waa Yurubiyan, waa yacni waa ciidanka dhan oo maaragta oo Maaraad u taliyo. Yeeyihiin cidda u dagaalamayso maanta hal madfac hadduu ku dhufto Sacuudiya? Maxay u carareen? Maxay u haadeen? Maxaa maaragta Sacuudi ay uga cabsadeen?
Ilaan haddii hal xabo oo dagaal ka dhaco, xaduuday leeyihiin. Sacuudiga wuxuu ugu fiican yahay ciidamadiisa waa ciidamo Sacuudiyaan ah, waa ciidamo maaragtaa wadanku u dhashay, waa ciidamo dhulkooda ilaashahay, dhul iyona iyo dhaqaalana Ilaaha siiyey, dad iyo cududna Ilaaha siiyey. 100 milyan kor u dhaafa Sacuudiyaanka. Marka waxa ay uga cabsahayaano ay maaragta u banayaan, hal gantaal haddii lagu dhufto Maaraad waa kala daadaa, cid meel isku sheegaysa malo. Gaalaa ka buuxdo, waxaa ka buuxdo Hunduus, waxaa ka buuxo nimanka maaragta Sacuudi Imaaraad u dhashay, yacni fadhigooday wax ku qaataan, waa saraakiisha ugu sarreysa, mana inta kale waa ajnabi. Ajnabi marka wadankaada inuu u dagaalamayo ma isleeda haddii dagaal duulaan lagu soo qaado. Marka dadku dhahayo Maaraad waxa waaye dagaaloo kicihaa, dowladda Soomaaliya ka bixima, waa baxaa, dantiisu u arkaa. War ma diidi karo, war ma soo celi karo. Turkiyuuna war ku soo celi karin, wuxuuna war ku soo celi karin Sacuudiya, wuxuuna war ku soo celi karin Qatar. Qatar waxay u dhaantaa ciidamadeeda waa ajnabi, los waa Muslim, waa Bangladesh, waa Soomaaliya, waa Bakistan, waa yacni waa dowlado muslina ciidankooda. Turki yacni meeshaas xaggeed waa iska shabaxaan, ilaan dadkan Carabta Imaaraadka waa yaryihiin, inta u badan waxa waaye xeed ajnabiya ka buuxo. Nimankan Qadariyaanka ise waxa waaye Ilaahay dhaqaale sii, wadankoodana waa yaryahay. Marka ciidamada saraakiishooda waayo meeshaas waa iska shabahaan, waxaa lees dhama Muslim iyo gaala la kala yahay. Marka nimankan Imaaraadka waxa uu loogu shaqaysahayo oo loogu cagajugleehayo oo Yuruban uga cagajugleehayso oo maaragta Taraan uga cagajugleehayo oo Yuhuud uga cagajugleehayso, dalkooda halis ku jiro in la qaato. Ma fahantay? Waa waxay isdhigeen. Marka waxaa la yiri waa lagu shaqaysaa, waxaa la dowladaha Islaamka soo burburiya, dowladaha Islaamka saas yeela, dowladaha Islaam, dowladaha Islaamkana hadda way baraarugeen. Yamana laga saaray, Soomaaliya laga saarayaa oo way ku qasban yihiinoo kelmad xataa kama soo celi karna, dee ka soo celiyaan ayakay ka dhaban tahay. Marka dadka dhahayo Maaraad mushkiladoo sameeya saan ku bixi maayo ku yeeli ma, wallaahi inuuna tilaab qaadi karin, danay u baxayaan. Ma fahanteen? Maaraad dadka wuxuu ku haysan jiray siyaasad, waxay ku haysan jireen inay kala qaybiyaano, waxay ku haysan jireen dhaqaalo, maana tabar ay leeyihiin kuma haysan jirin. Iyo maaragta Carabtan Khaliijka inay la jirtay ka aamusneed ayay maaragta ay wadamada u burburi jireen. Maanta meel walbo dowladii isku sheegtay, dowladdu isku sheegtay Israa'iil, sida loo nacay ka darana caalam Islaam looga nacay. Marka meel uu istaaga ma laho, meel uu istaaga ma laho. Soomaaliyana hadday leerta qabowso maree. Marka waxaa leeyahay Siciidani iyo Axmed Madoobo iyo walaalayaalow, Maaraad qalbiga Allaha idinka reebo. Waa baxayay, waa huleela, duqii huleelay. Yacnii haddaad shalay ilmo Maaraad aheyd oo shaydaan aheyd, horti nin Alla aamina abood laahe ar aayaad kiyaaftiiniyeen, nin Alla aamina abood la. Marka Ilaahaan aamina annaga diinka bax ma samaynin, mana samay doono. Falastiin maanta sharafta iyo wanaagga ay noo hayso iyo garab istaaga, anakoo dagaalo iyo dhib nagu socdo garab istaaga garab istaagnay, dhaqaalahan u aruurinay, sharaftaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta inaan Yuhuud raacno, Yahuud ragga raacayow ee raranka naarka raagime, raggan Yahuuda raacayo. Marka rarankay naaraa dad maaragta shaqaystay, yacni heshiiskii maaragta barangiga ahayne maanta Isaaqay haysataa, amba khayli amba buuq. Laascaanoodaa la tagayaa, oogaa la tagayaa, Awdal Isteedaa la dhisayaa, maaragta kacdoonaa ka dhici doono Burco iyo Hargeysa ku okaada. Isaaqna waxaa leeyahay, heer Sheekh Isaaqo, wax badana idinla dhimriyey, Soomaali idii dhimrisa, idii tuugtuugtay, raalli ahaada, hasuuqaa idinku dhacay, raalli ahaada, saan ha yeelina, raalli ahaada, waa diideen. Maanta meel aa sharaf ku leedihiin ma jirto.
Meel idiin soo dhaweeyeysana ma jirto. Assalaamu calaykum.